Dhulal raqiisa oo nuuca aad jecleydeen iyo guryo naqshado qurxoon oo iib ah ilaa Nairobi ah ayaa asbuucan ka buuxa barnaamijka fursadaha asbuuca ee la soco. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Jimcadaylis, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fursadaha asbuuca oo galay asbuucii saddexaad. Barnaamijkan dabcan waxbaa ka leedihiin, meeshu kasoo bilowdana waa usoo taagneydeen. Maadaama maanta marka la taagan yahay, intaana barnaamijka bilaabin, yowmul carafa, Ilaahay ha nagu daro dhammaanteen kuwii laga xoreeyey naarta ee loo dembi dhaafo. Birina maadaama ay tahay ciiddii, waa idiinsii hambalyanayaa, ciid mubaarak. Haddaan sii galno fursadaheenna asbuuca, waxaa ugu horeeya asbuucan suuqa xoolaha ayaa hogaaminaysa. Suuqa xoolaha, shirkadda Maguurto Real Estate oo ah shirkad soo bandhigta guryaha iyo dhulalka iibka ah, waxay idinkaga haysaa boos 20 15 ah oo ku yaala inta udhexeysa Cali Turcaaye iyo Ceelmilitari dhexdeeda, gaar ahaan agagaarka masjidka Sheekh Cabdiraxmaan. Dhulkan waa xaafad camiran oo dabcan deegaan ah, dadka xiiseeyo in ay guri ay degaan raadinayo ama meel ay degaan ayuu aad iyo aad u anfici doonaa. Dokumentigiisa waa dowladdii dhexe ama Siyaad Barre. $27,000 ayaa lagu rabaa. Lambarkana Maguurto meesha ayay ku qoran tahay. Baroko Service ayaa propertyka kale ee xiga B 110 soo bandhigaysa. Waa guri villa ah oo dhagaxa. Waa la iskala tegay markaan, maxaan ku rahdaa, dhul iiba keliya. Okay, villadan waa 10 20 cabirkeeda. Dabcan iyadana waa dowladdii dhexe dokumentigeeda ama Siyaad Barre. Waxaa ka dhisan lix qol, laba musqul iyo jiko iyo dabcan deer parking ku noqon kara. Gurigan marka guri ma ahan duuga, waa guri cusub oo la degi karo. Xaafad ahaanna wuxuu ku yaalaa Foorilow dhinaca gaar ahaan Galmudug. Tan saddexaad aan ku xejino waa Oyo Service, shirkaddii ku caanbaxday soo bandhigista dhulalka raqiiska ah. Waa xaraash, laba boosoo xaraash ah oo yacni dabcan aad loo rabo in la iibiyo, ujeeddo kale aan lahayn. Labadan boos cabirkoodu waa 20 15. Waxay ku yaalaan markaska Daarulxadiis, waa intii taqaane Garas Balley. Weliba markaska ay carruurta wax ku baranayaan 130 tallaabo ayuu u jiraa labadan boos u jiraan. Okay, waa federal documentigiisa. Dabcan $12,500 ayaa lagu rabaa booskiiba. Waa $12,500. Waa sababta aan idiin leenahay waa xaraash. Gorgortanaana kasii furan, xisaabta ku darsada. Waayahay, markan waxaan u wareegeynaa Nairobi. Shirkadda Viewpoint Homes oo aa uga barateen inay guryo casri ah, aad iyo aad u naqshad qurxoon, la hubo ay ka dhisaan Nairobi. Asbuucan waxay leeyihiin waxaan haynaa Marwa Heights. Marwa Heights marka waa guri leh laba qol iyo fadhi, apartment waay dabcan, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Dabcan DSQ-ga ama qolka serviceka ama qolka shaqaalaha ay dhahaan iyaduna waa la socotaa. Jikadii iyo musqushii dhammaan meesha kama maqna. Waxay ku taallaa area Islii ama Ushirika Estate. Lambarkana meesha ayaad ka arki kartaan oo aad kala xiriiri kartaan. Meeqay joogaan marka? Sida shaxdan aad ka aragtaan, guri walba cabirkiisa iyo lacagtiisa waa ku qoran tahay. Kuwa horeeya ee labada qol ee fadhiga ah waxaa lagu rabaa 60,000. Kuwa ku xiga waa $85,000 oo saddexda qol iyo fadhiga ah. Kuwa ugu badan ee afarta qol iyo fadhiga ahna waa $110,000. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Shirkaddanna waxaa looga bartay mar walba Nairobi markii la yidhaahdo oo guryaha ugu qurxoon ama ugu dhismaha fiican ayaa lagu bartay. Ugu dambeyn Hargeysa, sidii caadada ahayd Hargeysa waxaa laga dhisaa guryo aad u qurxoon, raqiis ah oo la awoodo, naqshadooda iyo cabirkoodana uusan innaba caadi ahayn. Shirkadda Wahen Real Estate markaan waxay soo bandhigaysaa laba guriyo cusub oo villo ah. Labadan guri waa afar qol iyo fadhi, laba musqul iyo jiko iyo parking ilaa laba gaari iyo ka badan kuu qaada. Okay, xaafadda Gantaalaha ayay ku yaalaan.
Gaar ahaan areada la yidhaahdo Magaalo Obsiye. Waayahay, meeqay joogaan? Guri walba oo ka mid ah waa $65,000 oo gorgortan leh. Ma aha 65,000 oo gow ah, waa wax aa ka wada hadli kartaan adiga iyo Waaheen Real Estate. Waxaan rajaynayaa asbuucan in aad ka aragtay halkan fursado badan oo ku anfacayo. Mar walba muhiimaddeena waxay tahay in aan idiin soo xulno fursadaha ugu qaalisan ee asbuucaas laga heli karo dhammaan geyga Soomaalida iyo wadamada Soomaalidu ay maalgashato, ha noqdaan guryo, ha noqdaan dhulal. Aad iyo aad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Jimcaale Deals, hoyga xogta real estate-ka. Iyo ku dhaafin fadlan xogaha ku anfacaya ee aad maalgashiga ku samayn karto. Waa inoo asbuuca kale, insha Allah, iyo sabdiga xiga.